Iyadoo ay guud ahaan geyga Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, ay ku dhufatay abaar baahsani, ayaa waxaa maanta gobolkani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley laga ogay salaad roobdoona oo Ilaahay lagaga baryay inuu Ilaahay gobolada bariga iyo guud ahaan geyga Somaliland roob deg dega u keeno si looga gudbo abaarta baahsan ee ku dhufatay bariga Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan gobolkani Gabiley ay saaka subaxdii isugu soo baxeen garoonka weyn ee magaalada Gabiley si ay u ogaan salaada roobdoonta ee Ilaahay lagu weydiisanayo inuu Ilaahay roob u keeno ummadan abaaraysa. Waxaana bulshada roobdoonta ku tegnaysa garoonka weyn ee gobolka Gabiley kala soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor. Waxaana halkaasi ugu horeyn khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta duco iyo waanaba u jeediyey sheekh beledka magaalada Gabiley.
Ilaahay addoomihiisa wanaagsana kolka ay dhibaatada ku dhacdo xagga Ilaahay bay u noqdaan oo isagay baryaan, way toobad keenaan. Kuwa cusaada ah ciqaab baa lagaga dhigayaa oo cadaabta aakhirada la geyn doono ayaa adduunyada lagaga sii dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledkeennan uu nimcooyinka ku manaystay ee uu khayraadka badan lina siiyey, ee uu amnigayna siiyey, ee uu dowladdayna siiyey, ee uu roobkayna siiyey, ee ardada iskuullada dhiganaysa uu ina siiyey, masaajidda intaasoo masaajidoo laga tukanayo oo laga eedaamayo Ilaahay ina siiyey, iyada oo halkan aad garanaysaan iyadoon iskuul jirin.
Gacmaha Ilaahay hoos qabsanno oo awoodda Ilaahay ayay ku jirtaa abaarta iyo baadka iyo biyaha iyo nicmaduba. Laakiin inteenna yaree dadkan daciifkaa waxaa la eegayaa inta awooddoodu qaadi karto, intii awooddoodu ay qaadi karto ayaa la eegayaa. Beledka intaynu ka warhayno dadka ku soo qaxay si fiican oo qiimo leh ayay u soo dhoweeyeen una sooreen dad iyo dunyada waxay wateen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo waxaad haysaan. Ilaahayna wuu inagu eegayaa dadka masaakiinta ee soo guuray ee ina dul yimid, waa laynagu eegayaa. Kol hore hadda waa tii abaartu innakayna haysay, waynakii halkaa taagnayn. Maantana Somaliland inteedii badnayd waxaa iskugu timid gobolkeenna Gabiley aynu maanta joogno. Maanta sidaynu u soornaa waxay noqon doontaa berritoole sidaa aynu innakana runtii in Ilaahay inoogu naxariisan doono.
Inoo shubo walaalayaal, sidaa la sheegay ee culimmadu sheegtay ama ay ku-xigeenkuna ka dhawaajiyey, abaar baahsan baa ka jirta waddankeena, waynu wada ognahay, khaasatan gobollada bariga, Maroodi Jeex marka laga bilaabo berigeeda ilaa iyo halka ugu bareysa waddankeenna abaar baa saamaysay. Tii ka hore hadda ay nahaysay tu ka daran baa ka dhacday. Waa dunuubteennii iyo wixii ay dadku galabsadeen unbaa abaartaasi ku timid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo, oo waynu dambaabaynaaye inoo dembi dhaafo oo raxmaddiisa inoo shubo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.